Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sambuus aan inaba caadi ahayn, si yaroo fudud loo sameeyey. Waa sambuuskii Ramadaanka, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, ku baro si fudud sambuus garmash ah, aad iyo aad uma aadna u fudud iyo sida loo keydsado. Insha Allah ila socdaa idin leeyahay, waa idinkaga faa'iideynayaa. Videoga hadduu kusoo gaaro ood aragtid, like-ta ha ka bakhiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad ii dhiirigelisaan mar walbo iyo sida u daawataan videoyaasheeda ilaa dhammaadka ila socda. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Koobkaasaan ku cabirinaya. Koodii hore fooliya, burka fooliyadaa sameysanaynaa. Burka aan sameynaya waxaa waaye 2 koob. Koobkaa shaaxa lagu cabo midka weyn waaye, labadiisa waaye burka aan qasi doono. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa saliid. Saliidda waxyar waaye, ma badno, furaa kusoo cabirtay. Sidoo kale wax yaroo cusbo ah, waa kaasaa, qiyaastaas ma badno iyadane. Asxaabey, biyo khandac ayaa raba inaan ku qaso, warm water. Haddaa rabtid biyo qabow, biyo iska caadi tubada waa ku qasan kartaa, laakiin biyaha khandac markaa ku qasta aad usii fiican yahay, wuuna kuma dhibaayo khasidiisa. Insha Allah koobkaasaa kusoo cabirtay. Koobka dhan kuma wada khasayay, tartiib tartiiba ugu shubayaa. Kabacdi maxay eeday, wixii kasoo hore waa idin tusi doonaa. Asxaabta, ilaa 2 daqiiqo ayaan xashayay. Ee hadda waa kaasaa, si fiican baa isku dhexgeliyey. Biyaha wax yar aan ka reebaya, wax yar aan ka reebay, hal sacab camal. Shukumaan yaraa saaraya, geesaan iska dhigaya. Intaas waxaa noosii diyaarinayaa khudaartii aan hilib dhexda ka gelin lahayn. Birtaasaan soo saartay, saliidaan kusoo shubay. Kabacdi waxaa meeshaan ku haystaa waxaan badnayn maanta, wax badan kuma dari rabay. Insha Allah ila socda. Saxanka waxaa ii saaran waa hilib iyo karooto iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Waa kaas, karootadana waa soo xoqay. Kooda hore hilibka ayaan karinaynaa. Hilibka waa hilibka geela, asoo diyaarsanna waa soo gadan kartaa, daartina adaa sameysanaysid insha Allah. Hadda saa ujeedidba waan karinaynaa. Karistiisa waxay qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqo camal. Asxaabey, saas ogaada. Kooda hore waa jijibinaynaa ilaa uu ka karo ama ka yani guduudkan uu ka baxo. Wax basal ah kuma soo dari dooni, saasuu ogaada. Waa kana asxaabta, weli waaye, laakiin haddaa rabtid dabool waa saari kartaa suu hilibka saa-id kaaga karo. Markii daboolka la saaro biyo ayuu dhalayaa. Marka waxaa waaye iska daa. Waxaa kusoo darsanayaa basbaas. Kan basbaas waa aadna uma kululo, aada u fiican yahay. Supermarketka ayaa ka heleysaan, screenshot le ka qaata waxaa meesha soo dhigo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya paprika ama barbarooniga shiidana oo guduudan, asagana wax yaraan kusoo darayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa xawaaji, caraf ayuu kaaga dhigayaa. Hilibka markuu qoyan yahay xawaajiyaasha ku dar, sababtoo ah dhexda ayay ka galayaan, caraf bay ka dhigayaan. Basashi iyo qudaarta kale markaa ku dartidna maasha Allah uu sii noqonaya. Marka asxaabey, intaas markaan ku daray, cusbo ayaan kusoo darsanaya. Daarti maraq digaaga ku dareysaa, cusbo keliya maanta isticmaalaya. Waa kusoo daray, khiyaas igu filan waaye. Kabacdi waa isku gadgadinayaa, yani waa isdhexgelinaysaa. Kabacdi waxaad kusoo darsanaysaa khudaartii, basashii, haddaa rabtid barbarooni aa ku dari kartaa, wax kasta adi zucchini waxaa jeceshaa ku darsan kartaa, laakiin aniga maanta intaan bisaan ku darsanayaa. Kabacdi waxaa waaye waa isdhexgelinaysaa si ay maxay aheeday iskugu huuraan, ay si fiican iskugu karaan. Asxaabey, waa ujeediin, dabka ayaa aada u dheereysan si ay maxay wax biyo ah u dhalin, uu qaleyl u noqdo. Dabka ayaa u dheereyneysaa. Hadda wax u dhiman ma lahan, si fiican bay isku dhexgaleen, carafta lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana diyaar, dabka ka daminayaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaa usoo laabtay burkii. Waxaa waaye intaa aan ka karinaya hilibkii iyo wuu noo sii huura, asagana wuu noo sii daboolnaa, sorry. Bacdaasa soo dhigtay, wax buraan kusoo daadinaya, wax yaroo bur ah. Kabacdi waxaan soo saaranayaa burkii. Waxaa waaye burka jileec saa-id ma ahan, kaagama dhagayo, laakiin waad ka taxadareysaa. Buraa meesha ku daadinaysaa suu kaaga dhegdhegin, gacmaha kaaga dhegin. Okay, adiga waxaa ka dhigaya ilaa 7 ama 6 jab. Okay, lix kuusaa ka wadaa. Asxaabta, waa sisimeysaa, yacni waa kukuuse. Waxaa ka dhigaysaa kuusyaal isla sisiman, isla eg eg. Kabacdi markaa isla sintid, waxaa waaye gees ayaa iska dhigaysaa.
Oo maxay waa la fidfidinayaa. Intaan fidin ka hor waxaa waaye geeskaas iska dhigaysaa, space u banaysanaysaa, buraa meesha kusoo daadinay. Waxaa waaye asxaabta, markii kugu cusub yahay ee markii kugu horeysay aad sameyneysa ay tahay, waa inaad maxay laba laba ku bilowdaa. Okay, laba laba isku saareysaa. Haddii ay tahay qof hore u kasaya daarit, ilaa lix, shan, toddoba iskor saareysaa. Balse si aad uga faa-idiin ood si fiican u fahantiin, waxaa waaye afar afar ayaan isku saari doonaa insha Allah. Saasoo ogaada asxaabteeda, taasaana ka fudud. Qof kasta xataa kan baranayo waxaa waaye afar afartuu keeni karaa insha Allah. Saas ogaada. Asxaabey, waa kuwaasaa. Ee saliidaa korka ka marineysaa. Xabadi koowaad waaye, saliidaa si fiican u marineysaa. Kabacdi bur ayaad korka uga daadineysaa suu ugu dhagin hadhowdi markuu maxeeday la kariyo ama dabka la saaro. Saliidda haddana kan labaad marineysaa. Kabacdi bur ayaad korka uga soo daadineysaa. Isla stepkii hore ayaad raaceysaa. Bacdeen kan saddexaad soo saareysaa. Saasaad yeeleysaa. Kan afaraadne saliidii le marine, burka korka soo saare. Maasha Allah, waa ujeediina filayaa. Kabacdi geesaha ayaad iskaga qabanaysaa, yani waa isla sisimeysaa. Inkastoo oo maxay eeda hadhowdana uu kaa qalqaloocan karo. Marka waxaa waay dhib malahan hadduu kaa qaloocdo. Markaad fidisid kadib waxaa saxana soo qaadanaysaa, waad ku jaraysaa. Okay, waa kaasaa. Marka asxaabteeda waa ujeediin. Hadda waxaa waa fidinayaa, ila socda. Ujeediinba hadda waxaa waa aada u iiga weynaaday. Marka waa geeska waxaa waay saxankaasa soo qaatay, dhexda waxaa uu isla simayaa, qurux ayuuna kugu soo baxaya shapekiisa. Waad ku jaraysaa, waa kaasaa. Haddana waa ka qaadaysaa. Kabacdi saxanka markii laga qaado, waa kaasaa. Maasha Allah, shape qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Hadhowdina wuxuu noqonayaa fooliyo khafiif ah, maasha Allah. Hadda waxaa waa jaraya asxaabta, waa kaasaa. Dabka biraan sii saartay, waxaa waaye dabkaa sii saaraneynaa, waqti lama lumina insha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Saa ujeediinba waxaa waaye aad iyo aad khafiif waaye. Afar xaba xataa ayaa moodaya, waa laba xabaa la moodaya. Marka hadda dabkaa saareynaa asxaabey, insha Allah ila socda. Waana boobsiinayaa. Si fiican u daawada videogan, ka faa'iideysta, like-ta ayaan layga baqiilin asxaabta qaaliga ah. Waa codsi si aan kugu dadaalo, waqti badanaan geliyey insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina, waan idin aaminsana insha Allah. Asxaabta, video kor u qaada, like-ta ayaa kor u qaadayso, supportkiina isiiya insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Dabkan soo saaray birtan waa dab dhexdhexaad ah. Dabka waa inaad dhexdhexaad ka dhigtaa, sababtoo waxaan waa fooliyo, lama rabo in laga guduudiyo. Marka insha Allah saas ogaada. Hadda dabka uu ii dheeraa, waa ka gaabiyey still. Marka waad asagoo dabka saaran xataa waa kala qaqaadi kartaa insha Allah. Saas ogaada. Waxaan jeclahay markuu dabka saaran yahay horaan ka kala fujiyaa, waana way ku fududaanaysaa, sababtoo ah asaaba kala qaadqaad maayo markaad dabka saartid. Waxaa meesha igu diyaarsan saxan iyo shukumaan yar oo maxay ahayd fooliyada lama rabo inaad dabool la-aan dhigtid, waxaa waaye qaleel bay kaa noqonaysaa. In saxan iyo wax shukumaan mise dabool meesha ku diyaarsadaan mar walbo. Asxaabteeda qaaliga, tan ayadoo dabka saaran ayaan ka qaadqaaday. Mida kale caadiya idiin tusi doonaa saa si fiican u fahantaan, saasuu ogaada. Waatana asxaabta, qeybtan qeybtii labaad waaye. Si khafiif u tahay gacantaada waa ka dhex arkee, maasha Allah. Khafiif markay kuu tahay aaday maxay kugu fududaanaysaa howsha, laakiin markay ay adag tahay fooliyada way ku dhibeysaa ama qasowga kaa adkaada, yacni qasida marmarka qaar way adkaani kartaa, marmarka qaarna jileecay kuu noqonaysaa. Marka wakaasa asxaabi, waa ujeediin see khafiif u tahay. Saasaana kusoo dhameeyey, waana badan yahay asaga dhan, saasaa kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Saas waay, maradaasaa gab ku siiyey asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana fooliyadii.
Ayadii dhan saana kusoo dhameeyey asxaabta, waa ujeedaan se u badan tahay, maasha Allah. Dhammaan ayada dhan waxaa waaye soft waaye. Marka geesaan iska dhigaya asxaabta, waxaan u diyaarinayaa burkii aan marin lahaa. Asxaabta waa soo dhameeyey. Ee hadda waxaan inta kusoo diyaarsanayaa alaabtii hilibkii. Hilibka waa kana, wuu qaboobay maasha Allah, cabaaruu yaalay. Daboolna ma saarin, saas ogaada. Fooliyadiina waatana. Sidoo kale burkii aan qasaya waa kaasa, saxankii aan saari lahaa geeska uga jeedaan. Marka bismillaah, hadda waxaan sameynaynaa waa xirxiraynaa. Ila socda. Qeybtaas waxaa waaye waa inaa ku aadisaa qeybta gacanta aan ku hayo kore. Burka waxaa waaye kor asaga dhanaa marin kartaa, yani geesaha dhanaa saas u marin kartaa, laakiin hal geestaa ka marisid easy waaye. Marka waa kaasa, saasaa ugu soo qabanaysaa. Bismillaah, kan koowaad waaye, waa kan dhexda waa inaa ka ilaalisaa inay maxeeday duleel iyo waxaa, sababtoo ah waxaa waaye hadhow marka waa karinaa dhaa saliidiyaa ku aruureyso, marka wada sambuus wada saliid uu noqonayaa insha Allah. Ka taxadar. Kabacdi markaa kusoo shubtay, qiyaasaa kusoo shubaysa. Hadda kan aadaa u buuxiyey. Qiyaas markaa kusoo shubtay si fiican kuugu xirmayaa. Saas markaa isku dhexgeli saliid, sorry, burkii aan soo qaadanaya, waa marineysaa. Intaa marin kartaa, geesaha dhanaa ka marin kartaa, balse korkaa keliya marmarka qaar laga mariyaa insha Allah. Saas ogaada asxaabteeda qaaliga ah. Taa horeen kugu sheega waa buuxiyey, saas darteeda ii dhawooyaa. Marka kankii koowaad lee waaye, kuwa labaad, saddexaad, afaraadna waa idin tusayaa. Ila socdaa idin leeyahay. Asxaabta, inta kale waa iska soo dhameysanayaa. Waa kana, kulli waa soo dhameeyey maasha Allah. Hadda waxaa duwis kali ayaa u dhiman. Haddaa rabtid inaad keedsatid ood meel dhigatid, wax badan samaysatid, saan stepkan unbaa sameyneysaa, waa sii badsanaysaa hilibka iyo burkaba. Kabacdi markaad diyaarisid, weelashan ayaad soo diyaarsanaysaa. Asxaabta, weelashan waxaa laga helaa supermarketka, waana qiimo raqiis ayaa ku heleysaa. Waxay kaa caawinayaan alaabta ceeriinka inaad ku keydsatid fridgeka. Sidoo kale alaabtan waxaa waaye sambuusaha. Haddii aad tahay qof mar walba dhibsanaya inuu sameysto, yacni sambuus maalin kasta lama qasi karo, soo ma? Marka waxaad sameyneysaa, intaad wax badan sameysatid ayaad weelashan ku gureysaa, afar afar, saddex saddex, shan shan ayaad iskor saareysaa. Kabacdi bac khafiif ayaad korka oga xireysaa, fridgeka ayaad gelineysaa. Muddo 2 isbuuc xataa wuu kugu jiri karaa. Qeybta hoosaa geline, yani qeybta hoos ma ahan, qeybta dhexdhexaadka eh. Kaama halaabayo, kaama jilcaayo, sidiisuu ahaana, isma bedelayo. Saan u sameysaan ku dhihi lahaa, fridgeka geli. Waxaa waaye maalinkii 10 xaba kaa badanbo. 10 xaba hadee aad soo bixisid oo sameysatid, yacni dubis le kaa rabaa, wax kale kaama rabo, waad diyaarsanaysaa. Marka alaabtan waa ku keedsan kartaa, inaba caadi maahan, alaab raqiis e waaye ya. Marka insha Allah supermarketka ayaad ka heleysaan, soo gata, wax badan sameysta, ku dhawaad 100 xaba sameysta, xataa wixii 2 isbuuc la cuni lahaa, si aad maalin kasta aa u sameynin. Waa kaasa maasha Allah. Bac ayaad soo qaadanaysaa, bacdan kabacdi waad ku xirxireysaa, kabacdi talaagada ayaad gelinaysaa. Qeybta kore xataa waa la gelin karaa, laakiin qeybta labaada aada usii fiican. Marka insha Allah asxaabteeda, saasoo ogaada. Hadda waxaa waaye sambuska waa dubayaa.
Keedsiga waxaa waa idin tusayle insha Allah. Saas u ogaada, howl fudud waaye, balse waqti dheer ayay qaadanaysaa sambuuska. Marka insha Allah asxaabteeda, hadda saas ayaad sameynaya, fridgeka gelinaysaa, 2 isbuuc kugu jiraya. Okay, that's it. Waqti badan kaama cunayo, dubis bes uu kaa rabi doonaa insha Allah. Hadda waxaa waa dubeynaa, saliid karkaraysaa ku dubi rabaa, ila socda. Asxaabta, qeybta waa qeybtii ugu dambeysay, sidaa ayaa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana sambuuskii, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waaw, asaga dhan kaal iska arag, garmash waaye, qajac qajac waaye aan dhihi karaa. Kaal iska arag jawi, maasha Allah. Haddii aad soo tijaabiso waad ka heleysaan insha Allah. Ilaahay Ramadaanka nabada nagu gaarsiiyo. Intaan la gaarin, qofkii aan garanayn sambuus kariyow waa inuu tijaabiyaa, sooma waa inaad rehearsal sameysaa insha Allah. Isku day inaad sameysid galbihii, wax badan ha sameynin, basaa u baratid, ilaa 10 xab camal sameyso insha Allah. Videoga like gareeya, si share gareeya, liketa ayaa kor u qaadaysa, dhiirigelin ayay ii tahay. Asxaabteeda garabkeyga tihiine, kor u qaada videoga insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan isa ay la socoteen. Ilaah ajra xasana idinka siiyo. Intaan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.